Markaa tagay. Booliis horaa igu wacaan, marka waa igu wictaan. Waay.
Waxaan codsadaa ii sameyn weyse.
Waxaan codsaday baa ii sameyn weyday. Inaa ila fahantaan baa muhiima pointiga aan raba inaan dul istaago.
Hal wiil oo Caashadaydiisa.
Aan maxaa booliis Aan booliis maxaa Aan maxaa booliis
Ma ku rabi. Ma ku rabi. Ma ku rabi.
Ma ku rabi, anaa ku rabay.
Ma ku rabi.
Anaa ku raba.
Ma ku rabi, anaa ku raba. Cish rajaban tara cajaban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa idiin rajeynayaa nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbi ah inay korkiina ahaato. Waan filaya annagoo caafimaad qabna in mar kale Alla dib isugu kaayo soo celiyey, mahaddaasna isaga ayay u sugnaatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ka ilaabin channelkanaga inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa markii laga soo gudbo, sida aad la socotaan walaalayaal, shalay ilaa xalay waxaa baraha bulshada la soo gelinayay muuqaal kan idin muuqda waa Khadar iyo Fahiima, oo runtii aad wada taqaanaan problemka iyo dhibaatada soo kala dhex gashay wiilkaa iyo gabadha muddada isqabay. Muuqaalkan meelo badan ayuu khaladaad kaga jiraayo, gabadhii ayadoo qaawan buu video la daba socdaa oo saa u duuduubayaa. Macnaha gabadhii oo qaawan oo dirac keliya wadata oo gurigeedii dee ku asturan oo joogto ayuu macnaha duduubayaayo. Inta badan waxaan wada dhegeysanayno waa codkooda iyo waxay isweydaarsanayaan iyo aayadayda ku aadan muuqaalkan. Bal marka hore muuqaalka qaarna ila dhegeysta, qaarna ila daawada.
Maxaa igu wacay? Waa igu wacay. Booliis horaa igu wacaan, marka waa igu wictaan.
Waa ku wacay.
Waay.
Markay waxaan codsadaa ii sameyn weyse.
Boolis baan kugu wacayaa. Waa igu wacaysaa, boolis igu wacaysaa. Waxaan rabaad ii sameyn weyday, waxaan rabo ayaad ii sameyn weyday, waxaan rabaad ii sameyn weyday. Dadku siyaabo kala duwan ayay u kala qaadeen. Waxaan rabaad ii sameyn weyday inta badan waxay isugu soo aruurtay inaad ifurtaan rabaa, furiinkii baad iga diiday, gurigana waad ku soo laabatay, sidaa daraaddeed boolis baan kugu wacayaa. Hadalkayga aad u dhegeyso.
Ana codsigaaga muhiim maahan, anaa xaaskayga furmay.
Waxaan codsadaada ii sameyn wayday markii ay tiri oo aan aniga aan leeyahay macnaha ifur bay ka wadaa, waa tan oo kale uu leeyahay macnaha codsigaagu muhiim ahay, aniga xaaskayga aan jecelahay inaan furo ma rabo. Ila fahan.
Nidaam inaad iga tagtid waa.
Markaa tagay. Xagee aadan meel aan
Booliisan ku wacay.
Hadda igu wacdeen.
U diyaar garow.
Hadda igu wac.
Maxaa kugu wacay? I give you one week.
Hadda igu wac wallah.
Meel ku wacay. I'm not ready.
Haddaan raggi wacay igu wac.
Hal week hal week ku sii.
Ana maxaa boolis ugu bootaynin ana?
Hal week ku sii.
Booliska hadda igu wac, waxay leedahay hadda kuguma wacaye, weli wax baan xiirinayaa, hal wiig ayaan ku siiyey in aad guriga sii joogto, wixii ka dambeeya haddii aad iga bixi waydo boolis baan kugu wacayaa, waana la iga kaa bixinayaa. Isagiina wuxuu leeyahay meel aan aadaba ma aqaan, sideen kaaga baxaa?
Ana maxaa boolis
Ma ku rabi. Ma ku rabi.
Ma ku rabi, anaa ku rabay.
Ma ku rabi.
Anaa ku raba.
Wiilka yarka, wiilka yarka ha iska baxo.
Anaa ku raba.
Wiilka yarka freshka ah oo naag walba rabto ha iska baxay.
Anaa ku raba calaa kulli xaal.
Ma ku rabi.
Anaa ku raba.
Ma ku rabi, anaa ku raba. Ma ku rabi, anaa ku raba. Wiilkan yar ee freshka ah ha iska baxo. Ma baxayo wiilka yarka ee freshka ee gurigu joogayaa, anaana ku raba. Walla waa la isku khataarba.
Anaa ku rabo, anigu xaquuq baan leeyahay.
Xaquuq baan leeyahay, sax wa.
Maalinta igu bootay ka tagaan.
Xaquuq baan leeyahay.
Ani boolis ugu bootay.
May anigu kuma rabo dee, waxaan ku sii iga tag. Iga tagaan ku yidhi.
Ma ani boolis ugu bootay kartid.
Iga tagaan ku yidhi. Ona iga tag.
Xagee ka meel aadan garan. Adaa keena meeshaan.
Subxaan Allah.
Meel aad mataqaanaa 2 milyan oo qof ah.
Adaa keena.
Adeerkaa u tag.
Adaa keena. Adeerkii ma aadayo. Adeerkii ma keena adaa.
Meeshaa rabta aad.
Adaa keena.
I don't want you here.
Weligay ma ku fura hadda ku sheego.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta muuqaalku intaas weeyaan, aad macnaha qaarna aragteen, qaarna aad dhegeysateen. Meelo badan oo ka mid a muuqaalka wax bulsho Soomaaliyeed lala wadaagi kara maahan, oo gabadhu waa qaawan tahay oo dirac keliya ayay wadatahay oo ayada dhanba waa qaawan tahay. Khadar inta badan wuxuu ku soo celcelinayay way boolis igu wacaysaa, booliska maxay igu booteenaysaa? Hadalladiisa inta badan wuxuu ku soo celcelinayay waa boolis, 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 boolis. Hal bointo oo muhiima oo gabadha ama qanciya ama uu ku yidhahda ma jirto. Iga bax, ma baxayo. Anaa ku raba, kuma rabi, anaa ku jecel, kuma rabi, anaa ku raba. Waaya boolis igu booteynaysaa? Waaya boolis igu wacaysaa? Waaya kan igu wacaysaa? Waaya kan igu wacaysaa? Marka guud ahaan aayad intaanan u guda gelin, Khadar Gabadha xaaskiisa ah muuqaalka noocaas oo kale inuu ka duubo oo bare bulsho soo geliyo, ceeb caleyk. Aniga waxaa iga dhaadhici la marka, waxaa iga dhaadhici la oo maskaxdaydan yartahay isiin ladahay, Khadar muuqaalka horta wuuba duubayba, asagaa duubay, waayo kaamiradiibuu la daba socdaa gabadhii oo madaxeedu qaawan yahay, mar wax qaadqaadanayso, mar xagga u foorarsanayso buu videogii muuqaalkii la daba socdaa. Muuqaalkan inuu isagu duubay shaki kuma jiro oo way iska caddahay, laakiin maskaxdayda waxa ka daadegi la oo maskaxda isiin laadahay, muxuu ka faa'iidayaa in gabadhaas muuqaalkeeda nooca uu ugula hadlayo weliba uu baraha bulshada usoo bandhigo? Macnaha muxuu ka faa'iidayaa? Waa su-aalaha anigaan isweydiinaya. Muuqaalkan toloma isagaa soo dhigay mise ninka mobilkii baa laga xaday? Waa su-aala mogta dadku inay wax badan isweydiiyaan ayaa fiican. Walow mar hore uu muuqaalo soo dhigay oo codad soo dhigay oo waxay labadooda ku wada sheekaysteen uu YouTube-ka soo geliyey, haddana dadku ma aaminayaan. Anigu ma soo dhigin, anigu ma soo dhigin ee qof kale iga soo dhigay, dadku ma aaminayaan. Dad baa waxay leeyihiin muuqaalkan prank buu ahaayo, ayadaaba prank ku sameynaysay, laakiin muuqaalku waa video la duubayo, qofku qofka la daba socdo. Dadna waxay leeyihiin maya ee waxbay isla jilayeen. Cisha rajaban tara cajaban, haddii aada nooshahay wax walba horta waa arkaysaa. Laakiin muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal ula kaca oo gabadhaas masaakiinta inta laga duubay baraha bulshada la soo geliyey. Ma Khadar baa soo geliyey mise qof kala mobilka ka xadoo soo geliyey? Taa Rabbi baa naga og, laakiin naxnu naxkum cala adawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Annaga waxaan xukmin karnaa keliya in Khadar uu gacantiisa kaga duubay gabadhan xaaskiisa ahayd muuqaalkan ay iyadu qaawan tahay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, bal wuxuu ka faa'iidayo taa isagaa la weydiin doonaaye, muuqaalkan ma mid hadda la duubaybaa mise waa mid intii khilaafkooda uu jiray oo labadoodu ay isku dhacsanaayeen la duubay buu ahaa, oo laakiin hadda dib loo soo cusboonaysiiyey? Waa su-aasha annagana hoos marsan oo la rabo dadku inay middaa isweydiiyaan. Laakiin Fahiimo unbaa laga heli karaa xaqiiqda ku salaysan muuqaalka inuu yahay mid hadda ah oo cusub oo shalay iyo xalay ah iyo maanta oon muuqaalka idinkula hadlayo, iyo inuu yahay mid sanad ka hor la duubay. Kolley Fahiime ayaa arrintaa naga og oo iyadu bulshada Soomaaliyeed u sheegi doonto, maadaama ay tahay qof baraha bulshada aada looga yaqaan. Khadar marka waxyaalaha noocan oo kale waa ceeb, waxan oo kale waa ceeb. War gabar ooridaada ah oo asturaadaada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigay maro adiga ku asturta, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigay maro iyada asturta, in muuqaalkaa foosha xun intaad ka duubto muuqaalkii haddana baraha bulshada lagu arko, Khadarow, taasi waxa weeyaan waa meel ka dhac aada meel oga dhacday gabar Soomaaliyeed sharafkeeda, gabar Soomaaliyeed anshaxeeda, gabar Soomaaliyeed qiimihii ay lahayd aad ku xadgudubto. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno. Ayaamahan oo dhan waxa aad difaacdo waa gabar. Mar Naciima Joker aad difaacdo, maraad gabadh kala difaacdo, oo haddaa ugu dambeysay Ilka Case Qays markii la lahaa gabar kale ayuu guursaday, qofkii ugu horreeyo difaacayay baad ahayd oo aad leedahay waa prank, waxaa ma jiraan, gabadhaasaan difaacaya, waan ag taaganahay, waa kidan, waa san, waa san, waa san. Waxaad difaacayso waa gabar. Qofka aad duubayso ee muuqaalkeeda iyadoo qaawan baraha bulshada lagu arkayana waa ooridaadii Ilaahay kaaga dhigay cawradaada, oo Ilaahay kaaga dhigay asturaadaadii, oo Ilaahay kaaga dhigay qofkii adiga Alle ka sokow kuu as-aasay nolol. Marka in aad tirahdo xaggana gabar baan difaacayaa, xaggana muuqaal qof qaawan oo adiga asturaadaadii ah intaad video gacantaadii kaga duubtay uu barihii bulshada dhex yaal, waa laba arrimood oo runtii aad iyo aad u kala fog oo weliba kaaf iyo kala dheeryahay. Waxaan u soo laabanayaa marka dhanka Fahiima. Fahiima laftirkeeda muuqaalkan qaawan ee ninkani uu ka duubay qeyb weyn bay ku leedahay. Sababta ay qeybta weyn ugu leedahay maxaa waaye? Way is og tahay inay qaawan tahay oo is arkaysaa, oo qofku qof hurda ma aha. Ninkana inuu mobile la daba taagan yahay oo video ka duubayo way arkaysaa. Maxaa u diiday oo garansiin waayey Fahiima inay tiraahdo fadlan videogan aad ila daba socoto iga jooji? Maskaxdeeda ma kusoo dhici weyday? Kuma aysan soo dhici waayin, laakiin way arkaysay qofkani inuu yahay qof duubay, because gacmahay saas leedahay, walaalow iga bax, walaalow iga bax.
Xaq baan u leeyahay inaad iga baxdo, kuma rabi walaalow bele. Way kusoo jeedaa, asagana videogii buu duubaya, way arkaysaa inuu duubayo. Waayo ay ooga aamusan tahay oo ay u dhihi laadahay videogan maxaad iga duubaysaa? Maxay u dhihi laadahay? Gacan weyn marka qaladkaas inuu dhaco Khadar baa u sabab ah, laakiin iyaduna qeyb weyn bay ka qaadatay muuqaalka iyadoo qaawan in baraha bulshada la wadwado, iyaduna gacan weyn ayay runtii ka geysatay. Anigu ma taageersanay ka Cabdulaahi ahaan, laakiin sida ay wax u jiraan markaad fiiriso, qofkii qof hurda ma aha, qofkii qof telefon lagula hadlaya ma aha, waa qofku hortaagan fideona kaa duubayo. Sideebaad ku arki laadahay, adiguna aad isku ogaan laadahay in aad tahay qof aan asturneen oo macnaha waxa waaye gurigeedii joogta dee oo dirac keliya wadata? Arrinta labaad ee aan rabo marka inaan isweydiino, Fahiimiya Khadar mudday kala maqnaayeen, wayba kala dhaqaaqeen. Ninkaana waa daneystay ayaan dhexdaa oo anagii xataa usoo hambalyeennay oo la yidhi ninkii Khadar ahaa waa guursaday, oo gabadhii uu lahaa waan guursaday. Mar dambe ay soo hadashay oo ay dhahday ninkaas maya e prank ila jil buu igu yiri, arrintaasna faamilkayga igu qabsaday, xaqiiqdaa idiin sheegaya, arrintaa waxba kama jiraan. Markay tiri uu mar kale asagana soo hadlay oo uu yiri way iska kaftamaysay. Intaasoo muddaa laga soo wareegay, ninkaa ay muddadaa kala maqnaayeen oo ay kala tegeen, sideebuu ku soo galay gudaha gurigeeda? Siduu ku soo galay? Micirku ka soo dhacay? Maya, iyadaa ka furtay albaabka. Haddii wadahadal uu jiro labadan qofood oo wadahadal ka dhexeeyo, dabcan dee telefon buu ka soo wici lahaa oo wuxuu dhihi lahaa walaalay, waxaan rabaa inaan kuu imaado, arrimo noocaasa i haysta, waxaan rabaa inaan kuu imaado arrintaada ila xaliso. Telefon baa ama lagu heshiin lahaa ama lagu kala dhaqaaqi lahaa. Hadday telefon ka wada hadleense, sidee ku ogolaatay haddiiba ay kala tegeen oo muddo intaa le ay kala maqan yihiin, ayadoo qaawan in ninkaa aanan qabin ay hortaagnaato oo video isagana uu ka duubo? Wax badan baa marka qaldan oo la doonaya dadku inay isweydiiyaan. Ninkani gabadhan way kala tegeen, okay, mudday kala maqan yihiin, sax. Siduu guriga ku imaaday? Telefon ay ka wada hadleen, telefon bay ka heshiiyeen inuu guriga ugu imaado. Alright, waan garanay. Waayahay, gabadhan maxaa u diiday inay dhar xirato ama xijaabato? Maxaa u diiday ilaa ninkan hortaagan hadduusan qabin oo muddo kala maqan yihiin? Isku soo wada duub eh, muuqaalka kolley Fahiimana way soo hadli doontaa, laakiin ka Cabdulaahi ahaan aniga maskaxdaydan yarta markii aan luxluxay waxaa iiga soo baxday videogan inuu ahaa waayadii hore ay wada joogeen oo khilaafku laakiin ka dhex socday in muuqaalkaas la duubay baan anigu ka Cabdulaahi ahaan aaminay. Xaqiiqdase Ilaah baa naga og, iyaduna way ka hadli doontaa biidn illahi alkariim. War gabdhaha loo asxaan falo, gabdhaha ha loo asxaan falo oo muuqaaladan qaabka daran ee laga duubayo ee wiiggan oo dhan lala murugeysnaa gabdha Soomaaliyeed baa video laga duubayda ha laga daayo oo gabdhaha ixtiraamkooda ha la siiyo. War adiga walaashaaday kula dhalatay ma aadan jeclaan lahayn ninkeedu intuu duubo in ayadoo qaawan baraha bulshada lasoo geliyo? Tii kula dhalatay ma aadan ka ogolaan lahayn, ta ku dhashayna ma aadan ogolaan lahayn, midda aad dhashayna sidoo kale. Sidee baad ugu dhiiran kartaa gabar kale oo Soomaaliyeed oo aad og tahay sida walaasha aad u jeceshahay in iyadana loo jecel yahay in intaad muuqaal ka duubto baraha bulshada soo geliso? Waa qalad inteeda la eg oo la rabo dadku inay arrintaa isweydiiyaan, kana feejignaadaan, ilaaliyaanna xishmadda gabdhaheena Soomaaliyeed ay leeyihiin. Maxay ahayto, gabdhuhuna ha ka feejignaadaan gabadha ayadoo og ninkan inuu duubayo kusii indha adag ee sii hortaagan. Arrintaasu arrin qof hadhow loola hor imaan karo nin baa muuqaal iga duubay ma aha, waayo waad arkaysay markii ninkan muuqaalka uu kaa duubayay, markii baa la rabay inaad iska qabato ama ugu yaraan aad tiraahdo war muuqaalkan aad iga duubaysa iga daa, si bal codkaaga at least dadku ay u fahmaan ama u maqlaan oo la ogaado muuqaalkan in lagaa duubayay inaadan raalli ka ahayn, laakiin ninkaas uu ku qasbayay. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley Fahimi way soo hadli doontaa, Khadar laftirkiisuna waa soo hadli doonaaye. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.